Biyaha iyaga waxba ka odhan maayo, hawshoodu way socotaa, dariiq walba kolley waa la qodayaa. Waa wuxun baan leeyahay, waxaan leeyahay halkaa waa in la soo dedejiyaa un. In badan baynu sugaynay biyaha Hargeyse. Biyaha intaasaan kaga baxayaa. Caafimaadku kolley imanka dee waa kan xanuun iyo wax jiraan, Ilaahay haynaga haye. Caafimaadku waa laba qayboodoo qaybi dee waa qaybta dowladda, qaybina waa qaybta shicibka. Marka kolley waxaan soo jeedin lahaa dowladda shicibka iyo waxba iyadaa ka mas-uula. Waxaan soo jeedin lahaa in arrimaha bulshada kolley dadku waa dad dan yar u fara badan qaybtiisa markaad eegto Somaliland. Caafimaadkuna aad iyo aad ayuu u badan yahay. Qofka xanuunsanaya waxaa laga qaadayaa sideedabana waxa dowladda ku yahay waxa weeye waa afar shay oo dowladdu ka mas-uul tahay: waa biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo maxaan ku dhaha, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Afartaa qaybood ayay ka mas-uul tahay dowladdu inay ka war hayso oo ay ogaato. Waa shay muhiima oo loo baahan yahay. Waxaan leeyahay afartaa shay waxaan soo jeedin lahaa marka horeba dastuurkeennu wuxuu dhigayaa inuu ganacsigeennu xor yahay. Waxaan soo jeedin lahaa oo anigu aan soo jeedin lahaa in afartaa shay ganacsiga hortaa laga saaro, gaar laga yeelo oo lagu kaantaroolo dadka oo ay dowladdu ku kaantaroosho ayaan soo jeedin lahaa, maadaama ay tahay wixii ay dowladnimada ku hadlay. Taasi waa taa. Waxaa kaloo iyadana aan u gudbayaa waxbarashada. Waxbarashadu waxa weeye waa public iyadu, private iyaduna. Halkaa maaragta waxbarashada waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay, for example, inkastoo hay-ado badan oo dowladda ka mid ahoo aan lacag qaada ay jiraan, marka imtixaanaadka la qaadayo, labada imtixaan ee ah dugsiga eydharka iyo foonfoorada marka la qaadayo, maadaama ay dowladdu dee labadii qayboodba ay ka mas-uul tahay, waxaan horta marka hore soo jeedin lahaa ardayda dowladda ee eydharka ka baxaysa waxaa laga qaadaa 30,000 oo shilin. Kuwa foonfoorada ee dowladdana waxaa laga qaadaa 80,000 oo shilin. Eydharka shicibka waxaa laga qaadaa kuwa eydhkaa $10. Foonfoorada waxaa laga qaadaa $20. Ugu yaraan dee waa dhowr, waa 20,000 ama dhowr iyo 10,000 oo arday. Lacagtaasi miisaaniyadda dowladda ma gasho. Waxa weeye lacagtaa hay-adaha dowladda ka mid ee lacagta aan hay-adaha dowladda ee ka mid ee aan lacagtoodu gelin, maxaan ku dhaha, miisaaniyadda dowladda ayay ka mid tahay. Waxaan soo jeedin lahaa dowladdu iyadaa ka wada mas-uula Kuwa public-ga iyo kuwa private-kaaba halkaa qiimo aada u badan ayay isdheer yihiin. Qiimaha ay isdheer yihiin dee 30,000 iyo 80,000 iyo $10 iyo $20, waa garanaysaan intay isdheer yihiin. Waxaan soo jeedin lahaa halkaa kolley in halkaa horta la eego, oo aan u soo jeedin lahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, lacagtaa cid gaara ayay jeebadeeda ku dhacdaa, dowladda xaggeeda uma kacdo. Miisaaniyaddii lacag baa ugu jirta. Waxba yaan eeg, waxaynu qarsanaa, waxaad qarsataa way ku qarsadaan baa la yidhi. Miisaaniyadda lacag baa ugu jirta imtixaanaadka, hay-adana lacag bay siiyaan. Saddexdaa qaybood bay lacag ka soo gashaa. Waxaan soo jeedin lahaa arrintaa madaxweynuhu inuu fiiro gaara u yeesho. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaa kaloo iyaduna jirta dowladaha hoose waxaa loo doortaa waa inay caasimadda hagaajiyaan iyo xashiishka iyo wax walba ka guraan oo ay hagaajiyaan. Taa lafteedana xashiishkii dee dowladaha hoose loogu talagalay inay iyagu mas-uul ka yihiin fayadhowrka iyo caafimaadka, inkastoo xanuunanada ay jiraan. Waxa weeye, waxaan anigu arkay shirkadaha horta gaar loo leeyahay baa xashiishka gura. Shirkadahaasi laba qayboodba way ku xun yihiin. Qaybta koowaad, xashiishka markay qaadaan baabuurtoodu iyagoo xashiishkii soo rogay, hadday doonaan qaar saaran yihiin ba, waxay yimaadaan meelaha dadku public-ga ay joogaan ee ama wax ka cunayaan ama ay ka cuntaynayaan. Halkan Masjid Nuur shishadiisa markaad yaro dhaafto, makhaado yaroo halkaasoo macaanaa lagu iibiyo ayaa waxaan ku arkay baabuurtii xashiishka soo daadisay oo dhan oo halkaa tubanoo halkaa ka qadaynaya. Meeshana caanaa lagu iibinaya, wax kastaa lagu iibinaya, wax kastaa lagu iibinaya. Waxa weeyaan arrintaasi waa arrin aad halis u ah. Arrintaasi waa arrin aad halis u ah, xanuunno fara badanina way jiraan. Taasi waa mid. Waxaan soo jeedin lahaa in loo sameeyo meel lagu xareeyo markay xashiishka soo guraan oo magaaladaba aanay soo gelin gawaadhida xashiishka qaada. Xataa markay qaadayaan dadkii oo halkan marayo yaacay bay halkan ku gurayaan oo gurayaan oo waqti aan dadku bannaantana way ku habboontahay inay iyaga laftoodu qaadaan. Waxaa kaloo taaba ka sii daran dadka ma inta lacagta haysata mise intaa lacagta haysan. Dadka inta $5 iska bixinaysa xashiishka ah ayuunbaa laga qaadaa xashiishka. Xashiishkii kale magaalada wuu yaallaa oo cidima qaado. Maalin baan ku idhi, waar kan maxaa u qaadi weydeen qaar? Waxay yidhaahdeen, dee keen lacagtoo. Marka waxa weeye, waxaa halkaa ka muuqata wixii dowladda hoose lahayd cidina kuma daba gasho nimankaa xashiishka, iyaguna ma qaadaan wixii aan lacag haysan. Wixii aan lacag haysanna cidi kama qaado. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxyaabaha noocaas oo kale ahi waa fiiro gaara in loo yeeshaa bay u baahan yihiin, cid daba gashana in loo doono. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan caafimaad, maadaama oo caafimaadku imaka dee uu halisba yahay oo meel walba xanuunno ay waddanka jiraan, waxaan soo jeedin lahaa in arrintaa fiiro gaara loo yeesho. Wasalaam.